Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada iyo dhegeystayaalba barnaamij gaara oo ku saabsan dabaylaha iyo wata roobabka iyo daadadka ee la filayo dhowaan inay ka da'aan bariga Afrika iyo qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika, iyadoo weliba hadda roobabkaasi dabaylaha wataa ay durbadiiba ka da'een dalal badan oo caalamka ah, sida dalkaasi Libiya, Koonfur Afrika, dalkaasi maxaan ku idhahdaa Turkiga. Haddaba Soomaaliya oo kusoo jirta dib u kabasho muddo 33 sanaa dagaalo ay kusoo jirto, hadda ku jirta dib u kabasho. 1997-dii ayay ahayd mar sidan oo kale ay u da'een roobab aada u tiro badan, gaar ahaan gobollada dhinaca koonfureed, webiyaduna ay fataheen, heer la gaarayna in dadkii iyo duurjoogtii ay isugu tageen goobaha taagga ah iyo weliba geedaha dushooda. Haddaba sidee baa arrintaasi looga gaashaman karaa? Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa durbaba bilowday in ay dadka uga digto iyo weliba bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kala duwan in ay arrimahaasi loo diyaargaroobo. Barnaamijkan gaarka ah oo si toosa aada uga daawanaysaan muuqaalbaahiyaha qaranka iyo bartiisa Facebook ah, sidoo kalena waxaa si toosa aada uga daawanaysaan looga dhegeysan karaa Radio Muqdisho. Martida barnaamijka galabta igala qaybgelaysa anoo u mahad celinaya ayaa waxay kala yihiin guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jumcaale, oo ah shakhsigan aniga igu xiga, iyo weliba Sheekh Axmed Cabduqaadir oo ka tirsan culummada Soomaaliyeed oo isaguna ku xiga ah, sidoo kale Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo isaguna kusii xiga oo la wada yaqaano oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyo shakhsiga geeska u jiro oo ah cilmi baare xeeldheere Maxamuud Cabdi Cismaan oo isaguna ku xeeldheer arrimaha xidigiska iyo weliba saadaasha iyo qaabka uu roobka u samaysmo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay roobkaasi iyo dabeelahaas ummadda Soomaaliya inta muslimiinta Ilaahay ka saqiro. Hase yeeshee intaana barnaamijkeena u gudagelin, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee, duqii hore ee ama guddoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo duqii hore magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, Cali Ugaas Cabdulle, oo noqdayna diblomatic Soomaaliya ama safiirada Soomaaliya oo dalka Talyaaniga u fadhiyey. Maadaama uu nagala joogo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, asaga ayaan marka hore bal horta kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2003, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allahu naxariistee, Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa oday rugcadaa Soomaaliyeed ah, dhaqan ah, ugaas ah, diblomatig ah. Waa geeri runtii xanuun badan, naxdin badan. Waxaan ugu horeyn ugu tacsiinayaa, anoo ku hadlayo afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa, qoyskii uu ka baxay, dhammaan qaraabada, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Ilahay subxana wataala inaga siiyo. Ilaahay subxana wataala dembigiisa ha dhaafo, Rabulciza qabrigiisa ha u waasiciyo, rawda min riyaadi janna Ilahay ha ugu dhigo. Innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan gaashiisna fidnaynin. Oday qaali ah oo Soomaaliyeed ayuu ahaa oo runtii wax badan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Oday la yaqaano macruuf ayuu ahaa, ka shaqaynayey nabadda iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, door weyn ku lahaa arrimaha dhaqanka. Laakiin maanta ayaan weynay, qof kastana way dhiman, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta marka waqtigiisa ayaa intaas ku ekaa. Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, jannada firdowsna uu geeyo. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye ku-xigeen. Waagaa markaan barnaamijkeena ayaan toos u gudagelaynaa. Aan ugu horreyn horta siiyo cilmi baare Maxamuud Cabdi Cismaan. Mudane Maxamuud, bal horta waxaan jeclaan lahay inaad bal sharaxaad aad ka bixiso qaabka uu roobabka ay u samaysmaan iyo dabeelahan iyo waxaan hadda hay-adda maareynta masiibooyinku ay sheegayso ama caalamka oo dhan ay wada sheegayaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulle un horta sideedaba markii laga hadlayo mataqaanaa roob ama dabayl, cilmina waa cilmi dhaqameed ay Soomaalida ay taqaano, midna waa mid juqraafi ah, midna waa mid physics oo lagu cabiro dabaysha iyo mataqaanaa xawaaraha ay jarayso iyo mataqaanaa.
Bareesharka ama waxa ay dumi karto halbeeg ay leedahay oo cilmigaas isagana maadada physicska lagu cabiro, iyo hadduu Alla idmo cilmiga caadiga ah oo dadka hadda hawada sare jiro dayax-gacmeedka ku tegay oo iyaga laftooda fiiri karo dhaqdhaqaaqan hadda kownkan ama mataqaanaa dhulka aan ku noolnahay waxa kusoo wajahan qiyaasi karo, noo sheegi kara. Marka afartaasi gruub ayaa badanaa horta qiyaasaadka roobka ama dabaylaha sheego. Haddaan ku hormarno marka horta cilmi dhaqameedka Soomaalida ay leedahay, maanta hadda fasalka aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa dayr. Saad la socotaan, afar xil ayaa jirta, waa gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal. Marka hadda waxaan ku jirnaa dayr. Dayrtana tirsigeeda waxay mareysaa 78 ayay mareysaa. Markii loo fiiriya barbilowga ama mataqaana akrinta loo fiiriyo oo caalamigana waxaa waaye 18 bisha saddexaad 2350 iyo 35, oo ah kalendarka amaba taariikhda asxaabulfiil. Kan Soomaaligana uu yahay asigana sidoo kale 18 bisha saddexaad 1114. Maantana hadda ay ku beegan tahay 2 bisha tobnaad 2023. Sidaas darteed marka sanada 78-da waxay ka timaaday 12 Isniinaad 78. Maanta ayaan maraynaa Talaado iyo Arbaca haddii lagu daro waxay noqonaysaa 90. Sidaas darteed marka waxaa jiro tix shirib ah ama mataqaanaa oo lagu cabiro had iyo jeer cilmigaas roobka, oo ay dhahaan Soomaalida "Samuurad waaye sayr gu-eed, sagaashamaadna dayrsalkeed." Macnaheeda samuurad roobka la yiraahdo guguda waxa waaye ceel ka geeya iyo laxadhaqa roobka u dhexeeya waa roob awood leh. Macnaheeda ceel ka geeya ceelkaa laga maarma waa intaas, laxadhaqana waa roob yaroo iska xayiis ah. Kan u dhexeeya marka samuurad waa mataqaanaa roob xoog badan. Kan maanta aan ku jiro marka sagaashamaadna dayrsalkeed la tilmaamin waxaa waaye hadda waa maalinta Khamiista ah oo ku aadan 10-ka beriyo oo mataqaanaa oo ka bilaabanayso Khamiis ilaa iyo Sabtida soo socoto. Khamiis soo socoto ayay ka bilaabanaysa 90-ka ilaa iyo isbuucaas ayaa roobka ugu badan ee dayrta ay da'daa. Tusaalaha marka Soomaalida markay wax baryeyso waxay dhahdaan: "Allowna sii dabaysha qaado oo mataqaanaa biyaha qaada na sii, qaboojisa na sii, qubta na sii ee quud nooga yeel." Macnaheeda waa qaacida iyaga ay samaystaan oo biy markay roob ay baryayaan waxay ka baryayaan in biyihii loo qaado, kor loo geeyo, la qaboojiyo, loo soo dejiyo. Intaasna Qur-aanka waa sheega oo sababtoo ah marka aad fiiriso hadda cabirkaas halbeegaas oo kale, "Waanzalnaa min asamaai maan biqadarin faaskanaahu fi lardi wainaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun", meeshaad ka garanaysaa. Marka dabaysha marka iyo Soomaalida waxay ka aaminsan tahay, markaan u fiirino ragga dayax gacmeedka kor ku saaran, kor saaran ee soo tabinayo xawaaraha ay leedahay dabayshaas iyo awoodda mataqaanaa ay wax ku dumi karto, Soomaalida ama oday dhaqameedka sibuu u yaqaanaa, sidiisa waa sharaystaa. Haddii marka roobkii oo diyaarsan oo 78 ah, dabayshii soo dejinaysay oo si normal ah roobka usoo di'i laheyd waqtigeeda waa la joogaa. Haddii marka ay ku timaado dabayshan oo Elnino laleeyahay, hadday ku timaado, macnaheeda Qur-aankana uu leeyahay caasifa, hadduu Alla idmo, Soomaalida ay u taqaano mataqaanaa adiga kelimaad oo baasays ay u taqaanaa, markay kulmaano macnaheeda marka waxaa imaanaya marka in biyihii hal mar lasoo dejiyo. Dhibaatada halkaasay ka imaanaysa. Marka roobkii normal usoo di'i lahay, dabayshii caadigo biyihii soo deji laheyd, waxaa dhacaya marka waxaa ku imaanaysa dabayshan marka biyihii si oo tartiiba usoo degi lahay hal mar ayay soo degayaan. Hirkii baddana mataqaanaa way soo boodayaan. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa kilomitraad ay soo baxaano, banaanka soo baxaano. Taasi marka intaasi ay kulmaano, haddii uu yimaado marka meeraha ama xidiga la yiraahdo Cirjiir, waxaasoo dhan solution uu sameynaa. Dabayshaas xooga badanlana wuxuu sameynaa mataqaanaa koonfur iyo waqooyi oo kala aadinaa.
Roobkii badnaayoo la filayne automatic waxaa laga yaabaa inuu yaraadaba, wixii biyo badan laga baqaya inay yaraadaan waa laga yaabaa. Marka sidaasay had iyo jeer dhaqanka Soomaalida iyo cilmi dhaqameedka Soomaalida iyo qeybta juqraafiga iyo physicska iyo marka lasu geeyo iyo qolada hawada sare jirta ee had iyo jeer saadaaliso socodka elniinada, qaabkaas ay ku timaado. Marka cala itixaal, marka hadda maanta waa dayr fasalkan, waana 78 xilliga ay marayso.
Intaan u gudbin gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Profesor Yaxye, wax badan waxaad kala socotaa arrimaha caalamka iyo falanqeynta arrimaha waaweyn, gaar ahaan arrimaha la leeyahay isbeddelka cimilada. Wax badan ayaa laga sheegaa. Soomaaliya abaaro badanaa soo maray isku daba jooga sanooyin isxiga, dalal badan saasay uga cabanayaan. Adiga waayo aragnimadaada iyo aqoontaada iyo intaad waayo jooga u ahayd, marka aad fiiriso waxaan caalamku ay ka cabanayaan lile isbeddelka cimilada, saameyn ama raad nooce ah ayay ku leeyihiin roobabkan, dabaylahan tirada badan oo dhacaya? Maxaa macnaha ay xiriiro ka dhexayn kara?
Horta waa mahadsan tahay. Cimilada adduunka waa isbedeshaa mar kasta oo zamano kasta marka muddo la joogaba, wax kasta meel buur aheed aad arkay oo hoos degtay, meel kale oo kacday, waa wax dabiici inay dhacdo. Isbedelkan hadda waxaa loo saameynayaa wasakh badan oo qaaca oo hawada lagu daayay oo shucaaca ka imaanayay qoraxda u sameynayo inuu xadido ama qalooc ku sameeyo. Marka hadda Africa shir lagu qabanayo cimilada adduunka aan uga hadalno, dhibaatadaas la sheegaya 5% Africa kuma leh, iyadu ma sababin. Waxaa sababay wadamada warshadaha hore uga maray, taasoo marka isbedelkaas guud oo dhacayo, inkastoo hadda mashaariic laga dhigay oo markaad maqashay cimilada isbedelkeeda bajetyada lagu bixiyona intelligence u badan yihiin, waa seefla waa afla dhinac kale loogu shaqeynayana waa tahay. Dabayshan El Nino, horta El Nino marka waa Spanish, waa wiil yar. Alninana waa jirtaa oo gabar yar waaye. Waxaa lagu yaqiin Latin America u badneed, laakiin hadda dabayluhu magacyaa loo sameeya, mansuuran qabnaa oo dhinaceena Indian Ocean. Tan marka kuleylkaas biyaha ay karkaraan iyo dabaylo xoog loo iskaashado inay imaanaya saadaaliyeen, saadaalin waa Ilahay nooma keeno, laakiin roobabka saasa ummado dhan baa lagu haligay. Oo roobka doo batana dhibaatou leeyahay, haddii la waayana dhibaato kale uu leeyahay. Waa lasii ogaan karaa oo 100% waxa bini aadamku saadaaliya ma dhacayan, Ilaah og. Laakiin haddana dhulgariirka waa la sheegaa, dhulgariiraa dhici doona cabirkiisu intaas intaas yahay. Iska dhaaf culummada, dabagaalaha laga ogaadaa meelaha dhulgariir ka dhaco, dabagaalayaasha dhulka ku jiro maalmo ka hor ay soo baxaan, ay shaqar sameeyaan. Dadka dhulkaas ku nool adaptedka ku naqday waa sii ogaadaan meesha, waa ka guuraan. Marka horta lama ogaan kara lama leh, laakiin dhicitaankeeda iyo xaddiga ay naqaysa Ilaah og.
Aan usoo gudbo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Mudane gudoomiye, waxaa jira guddi dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo adigoo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ah aada gudoomiye u tahay. Magaalada Muqdisho way koraysaa, way dhismaysaa, waxaa ku badan dadka danyarta ee barakacayaasha. Magaalada dhexdeedna way degan yihiin, daafaha dhexdeeda, daafaha magaaladana way degan yihiin. Xaafado waxaa jiro qadiimi ah oo aada dadkeedu ay u nugul yihiin, guryaheedu ay aada u jilicsan yihiin. 30-kan sano oo magaaladu ay dayacneedna aada macnaha dhaawac markii saanoo kale rooba u da-aan ka soo gaaray. Bal ka maamul ahaan maxaa macnaha oo qorsho aada dejiseen? Waa maxay ku talagalkiina? Iyadoo daraadna uu booqday guddoomiyihiina, uu booqday xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمة الإسلام كفى بها نعمة، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Walaal mahadsan tahay. Fursad wanaagsan waaye aad maanta inoo sameyseen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waana munaasabad kusoo beegantay waqtigeeda, loona baahan yahay in dadka lagu wacyigeliyo laguna baraarujiyo xaaladda taagan, laa saamax Allah. Saad sheegtayba, 30-kii bishii sagaalaad ee dhammaatay, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo runtii lagu talagalay in howlaha ka hortagga roobabka iyo waxyaabaha la saadaalinayo mataqaana isha ka howlgala oo ka shaqeeyo. Anaanu ahay guddoomiye. Shalay oo bishii ay ahayd 1-dii, guddigii waxay bilaabeen shaqadii ugu horeysay. Kadib Waxaan booqasho ku sameynay dhammaan warihii gobolka Banaadir ku yaalay qaybahoodii kala duwanaa. Maantana waxaan isugu nimid kulan kaleente oo runtii aan ku falanqeyneynay u diyaargarowga iyo maxaa la dhahaa iisheeg gurmadka aan rajeynay hadduu abaqdir inaan u sameyno dhibaatada ka dhalan karto haddii ay dhacdo roobabkaas ayaga ah. Waxaan diyaarinay gaadiid isugu jiro booyado, baldosaro, katrabiilo, bokleeno, iskarogayaal. Waxaan ka shaqeynay oo hadda howsheedii gacanta aan ku haynaa xarumo emergency ah haddii lacalla ay yimaadaan in dad shacaba masaakiin ah deegaanadoodii uu ku yimaado barakac, meelo gaar ah oo runtii aan ugu talagalnay si xaalad gaar ah loo sii dejiyo. Marka diyaar garow fiican yaan hadda durbadiiba bilownay. Waxaan kaloon bilownay barnaamij lagu wacyigelinayo shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kaleente waxaan baaqi u dirnay ganacsatada iyo shirikaadka ka howlgala gobolka Banaadir, kuwaasoo dhammaan aan ugu gol leenahay in maxaa la dhahaa ii sheeg arrintan iyada ah si wada jir ah laisaga kaashado. Dhibaatadan Ilaahay ma qadare haddii ay dhacdo waa arrin saameynteeda yeelan karto waaye, mana ahan wax keliya gobolka Banaadir u yaale, waa arrin national level ah waaye. Dowladda Soomaaliyeed yaa doorka ugu weyn laga rabaa hadduu ay baqdiro inay qaadato. Gobolka Banaadir maamulkiisana doorkiisa ayuu qaadan doonaa, shacabka gobolka ayagana waxa waaye doorkooda qaadan doonaan. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed oo ayaguna aan ugu baaqnay inay doorkooda qaataan. Marka guddigu dowladda wuu shaqo bilaabay, dadaalo fiicanna hadda waa uu wadaa. Waan rajeynaya hadduu ay baqdiro inaan sii wado insha Allah.
Okay, waaya, waa mahadsantahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir. Soomaaliya waa dal muslin ah, waa wax taariikhda soo jireen ah marka ay dhacaan ama laga cabsi qabo arrimo noocan oo kale ah oo sida abaartan, roobabkan dabaylaha wata iyo cudurro waxaas. Marka cabsidaas oo kale dadka islaamka ama muslimiinta ay la soo deristo, maxay diinta islaamku ay faraysaa in dadkaasi ay sameeyaan oo wadadee noocee ah ayaa laga rabaa inay qaadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Allah subxaana wa tacaala baa marka hore ku mahadsan halkan isku keena keenay. Su-aasha ah islaamka siduu u waajaheeyey arrimaha noocan oo kale oo ah dabaylaha iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha aayaadka allo kowniga ah. Marka u horeysa Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa waaye waxaan daadadka, fatahaadaha, waxyaabaha masaa'ibta guud ah, waxyaabahaas oo dhan waa calaamado aayadaha alla subxaana wa tacaala koonkan isaga inuu sameeyey tusinaya ayay ka mid yihiin. Allahna dan ayuu u keenaa waxyaabahaas markay dhacayaan masaa'ibta ah, wuxuu u keenaa in ay dadka kuwana qaataan oo ay diintiisii dib ugu laabtaan, oo dadka qaar markii adduunyada la tagto oo macaasidu badato ayuu Allah subxaana wa tacaala keenaa si marka ummaddii uu u argagaxgeliyo, ugu cabsigeliyo inay diintiisina u laabtaan. Allah wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayadahan iyo waxyaabahan dhacaya uma soo dirno, uma keenno ilaa in dadka aan ku cabsi gelino oon dhahno waxaan intaan yarta hadda aad ka cabanaysaane aakhira wax badan baa idinka jira, aakhira waxaa idinka horeeya wax yar oo ka mid ah ayaa waayo masaa'ibtan maanta adduunka laga cabanayo. Marka si ay dadkii inay u cabsadaan, waxaa weye camal wanaagsan la yimaadeen, aakhira u shaqaystaan oo Allah ugu talagalay. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah yukhawifu allahu bihima cibaadah. Qoraxda iyo waxaa weye dayaxa waxay ka mid yihiin aayaadka alle oo dadka uu ku cabsi geliyo oo inay hadhow markay dembi sameeyaan ama ay adduunyada la tagto si ay ugu soo laabtaan diintiisa ayayna alla subxaana wa tacaala ugu cabsi geliya. Haddaad wax noocaas aragtaan, fasalluu wadcu llaha xataa yukshafa maa bikum, salaada dukada oo alla barya si waxaana laidinkaga qaado. Nebigana wuu jiheeyey marka waxaan yimaadaan waxa la sameynayo ah in salaada iyo lagu dadaalo oo alla bariga lagu dadaalo, waxyaabahaasuu nebiga sala allahu alay wasalam uu ku tawjiihiyey. Allah sidoo kale sidaasoo kale wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Dadka Allah aayadihiisu wuxuu ka tusayaa naftooda iyo waxa ku hareereysan geesaha ayuu ka tusayaa, ilaa ay dadka xaqiiqsadaan in Allah subxaana wa tacaala keligiis uu yahay midka xaqa ah, waxa isaga xaggiisa ka yimidna ay yihiin waxa xaqa ah. Sidaas oo kale Allah wuxuu leeyahay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum Cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun. Allah wuxuu leeyahay waa mid ka awooda inuu kor idinkaga soo diro cadaab oo samada cadaab ka soo daato, ama dhulka cadaab idinkaga yimaado, hoostiina cadaab ka soo baxo, ama idinka isku kiindiro oo kooxa kooxa isku laysaan oo waxaa weeye cadaab a ismarsiisaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leey: undur kayfa nusarifu alaayaat, aayadahaasi sida aan u gelgedgedinayna fiiri. Maxaa laga rabaa? Lacalahum yafqahuun, dadka si ay u fahmaan aayadahaas alle. Masaa'ibtani waa wax annaga aan gacmaheena ku samaysanay. Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii ayaa wuxuu ka soo muuqday baddii iyo berigii labadaba. Baddii dhexdeeda xumaan lagu dhex samaynaa, waa meeshii la rabay qofka markuu ku jiro inuu u alle ka cabsiga badan yahay, sababto ah waxa ku hareereysani waa biyo oo dhibi kara oo asaga dhan mataqaanaa waxaa weye uu ku quusi karo, ku dhiman karo weye. Markaasaa xumaan lagu dhex sameynaa baddii, ama agaaraheeda xumaan lagu sameynaa, berigiina sidaasoo kale xumaana lagu sameynaa. Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda marka waxay ku samaysteen weye. Allah marka muxuu leeyahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Inay alla ugu soo laabtaan ayaa waxaasoo dhan loo sameynaa. Laakiin waxaas Allah wax yar ayuu ka soo qaadaa ee wax weyn kama soo qaadayo. Allah wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. In badanoo dembi oon galnay Allah waa noo cafiya, laakiin wax yar oo alla subxaana wa tacaala dembigeena oo cadaab yar nagu ciqaaba, markaasuu suu noo xasuusiya inaan dib ugu laabano. Walow yu'aakidu allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Waxa bini aadamka sameeyaanoo dembi haddii waxaa weye Allah uu ku qaado, qof walba dembigiisa uu ku qaado, maa taraka calayha min daaba, yani calaa dahriha min daaba, adduunka hal shay oo socdo Allah uguma tageen, dhammaantood wuu halaagi lahaa. Walaakin yuakhiruhum, Allah xataa ma dhihin waa dhaafaa ma dhihin, laakin yuakhiruhum, wuu dibdhigaa. Ilaa goormuu dibdhigaa? Ilaa ajal musamaa xil. Qofkan inta laisleeyahay Allah subxana wa tacaala isleeyahay wuu kasoo dembi dhaaf dalbaya ayuu Allah dib ugu dhigayaa. Faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Marka walaalayaal, waxaa loogu talagalay waxaan inaan ku cibro qaadano oo alla subxaana wa tacaala aan diintiisii dib ugu laabano oo alla aan toobad dhaaf weydiisano, inaan isku soo baxno. Watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Haddaan rabno inaan waxyaabahaas ka badbaadno, Allah baa naga badbaadiye, waxaa la rabaa inaan isku soo baxno, alla barino, qof walba meesha uu joogano ku baryo, laiskuna soo baxo, la ducaysto inuu Allah subxana wa tacaala masaa'ibtaasna dhex mariyo. Maamulka marka dadka maamulka haya oo ugu horeeyo
Midda maamulka usoo laabanayna, Sheekh Axmed adoo raalli ah. Adduunyada aad arkaysaan waxaa maanta lagu hardamayaa waxaa la yidhaahdo teknolojiyadda casriga ah ayaa lagu hardamayaa. Waxaa jiray ayaan dhexdaas in la wareejinaya caalamka, la wareejinayay baraha bulshadana ay wareegayeen lahaa roobka waa la sameeyaa, roobka waa la leexsan karaa, waa la yeeli karaa, kanaa laga dhici karaa. Maxamuud Cabdi Cismaan, bal adigoo fiirinaya waayo aragnimadaada iyo cilmigan xidigiska ah ee adigu aad ku xeel dheer tahay iyo waxaan marka aad fiiriso iyo odayaashii hore ee Soomaaliyeed ee arrimaha xidigiska ku xeel dheeraa iyo roobka saadaalintiisa, xilligeeda abaarta ay imaanaya, waxaa marka aad fiiriso adoo dhinaca ka eegaya, qaab noocee ah ayaa macnaha roobka waa la leexsanaya iyo roobka waa la abuuri karaa waxaan la leeyahay, bal sidee laysu waafaji karaa waxaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta roobka ama biyaha kulle roobka guga iyo dayrta iyo xagaaga waa kala duwan yihiin. Biyaha atmosferka ama mataqaanaa meesha ay naga jiraan xagga jawiga, hadda dayrtoo kale ilaa 14 kilomitr ilaa 9 kilomitr ayay kor u jirtaa. Macnaheeda hawadaas aan mataqaanaa ay biyaha ay joogaano ama ay mataqaanaa ay ku samaysmeen badana adi waa isu tegay waa 78% nitrogen iyo 21 oo oxygen ah iyo 1% oo elements kale oo mataqaanaa carbon dioxide isu tegi ah. Intaas horta ay biyaha ka samaysmaan, waana wax rabaani oo Ilaahay uu talagalay in annaga aan ku noolaano. Marka sidaasi darteed biyaha oo sababtoo ah yaallo ama noogula keydiyey kor oo ah qaab oxygen iyo nitrogen isu tegay ah, xilliga dayrta ah ayaa la qaadaa.
Iyo xilliga guga ah iyo xilliga xagaaga ah. Xagaaga marka roobkiisa 5 kilomitr bes uu kor jiraa. Soomaalida ama dadka kale badanaa maku beera maku tacbadaana, mana ku guuraana, oo biyo oo manfac aad lah ma ahan. Laakiin labada fasal oo ah guga iyo dayrta, tan hadda aan ku jirno oo kale, macnaheeda roobka wuxuu yahay waa roob curdaalo ah, ilaa 14 kilomitr ayuu kor jiraa. Biyahaas marka waa la soo dejiyaa. Marka la leeyahay waa la deji karaa, sababtoo haddaba haddaan diyaarad ka go-aan kiraysto oo aan cusbo ka buuxiyo, aan mataqaanaa xowr ama xaab iskorkoray aan dul ugu shubo, qasab waa biyaha waa soo dhacayaan, hoosay soo aadayaan. Cusbo caadi haddaan caadka kor jiro oo biyaha zaa'idka ah oo bislaaday, haddaan diyaarad cargo qaato oo cusbo aan ku shubo oo aan kor ugu soo shubo, biyaha sidii loogu talagalo soo daayaan, laakiin biyihii waa ay khasaarayaan, qaarna hoosay soo aadayaan, qaar haway noqonayaan. Marka qaabkaas waa, laakiin bini aadanka awooddiisba ma ahan, oo sababtoo ah xataa hadda aayadda waxay ahayd antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, waa soo dejinta ilaahay marka uu ka hadlayo. Midna waxa waaye wamaa antum lahu bikhaaziniin, sababtoo ah haddii biyahaasi sida saxda oo soo degaano badda ayna gelin, automatic anagaa dhammaanayna. Marka anaga awood uma lihin inaan marka aan kaydino biyahaas. Marka biyaha oo kor saaran oo roobka ah waa la soo deji karaa, laakiin awooddeena waa ka baxsantahay, waa force majority.
Okay, waa dhamaatay. Professor Yaxya Caamir, wax badan adduunyada waad ku soo wareegtay, si fiicanna waa u taqaanaa dhaqanka dalalkan reer galbeedka ah. Afrika waa lasoo gumaystay, waa ay lasoo baabi'iyey, welina si maskaxiyana ayaa Afrika loo gumaystaa, oo waa la madax bannaanyaho, dalkan xor waa la leeyahay, laakiin gacmo gacmayntii iyo maxaan ku idhahdaye dul istaaggii iyo in laga abuuro dagaalo, in kooxo kooxo laysugu diraayo lagama madax bannaana. Bal intaad adigu aada xusuustaada wax ka og tahay, nimankan reer galbeedka la leeyahay wax badan ayay bahashan teknolojiyada ayagaana keenay, ayagaana haddana hogaaminaya. Marka ma la dhihi karaa waxaan la leeyahay dabeeshan iliina iyo waxaan iyo waxaan maqlayay dhulgariirka nafsirkiisa waa la samay karaa oo waa la sameeyaa. Ma la dhihi karaa marka dabeeshani waxaan la leeyahay, maadaama dalka Maraykanka ay ka mid yahay dalalka ugu badnaa ee dhibaatada ka geysatay Latin America, Yurub, hadda matalan marka aad fiiriso xilliga hadda xagaaga ee lagu jiray qaaradda Yurub, dalka Griig oo kale dab aad u badanaa ka kacay oo kuleelka zaa'idkaa keenay. Macnaha marka ma la dhihi karaa waxaan waa wax la abuurayo oo barbagandaha oo dalalkaas reer galbeedku ay ayagu luku leeyihiin?
Dad iyo cadow badanaa jiro, laakiin ismali waa la sameyn karaa.
Haye.
Kharashka ku baxayo dhibaatada ugu badan ayay ku dhacdaa. Maraykanka meeqa maray hadda ku dhacday, isaga soo daba naqatay. Ma samay lahayn asigu marka wax asiga kusoo dhaqanaya. Yurubay ku dhacday, anaga khasaaro waaba nugu yaryahaaba haddii Shiinaha iyo Yurubta iyo Maraykanka waxa ku dhaca loo fiiriyo. Anaga alxamdulilah yana kharaj ku baxaya inaad intaas samayso ama teknolojiya inay gaarta ilama ah. Dhulgariir waa suurwadaa in meel kuu dhow elements dhalaalaya dhulka lagu shubo oo hoos aad u socon karo, kadibna qasi karo macdinta kaloo dhulka ku jirto, inay si bini aadamka inuu hubkaa lagu dagaalamayo dhamo la sameeyo, hubka dhulka hoostiisa lagu tijaabiyaa laleeyahay, oo nuclearka qaara dhulka hoostiisa lagu tijaabiyaa, in si aan loogu talagelin wax uga dhashaan waa dhici kartaa. Laakiin hawadiiaba la wasakheeyey iyadoo dhaqaale la raadinayo. Wasakheyntaas waxaa laga yaabaa dabeecadda dhulka oo hawadu lahado ilaah u sameeyey inay wax ku yeelato. Taas marka waa wax oo ka baxsan waxoogaa political naqanaya. Laakiin haddaan usoo noqdo mawduucan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta dowladda hoose. Ayaa hore aan digin codsi u diray dowladda hoose oon ka codsanayo, war dabayshaasaa la sheegay, ilaahay nooma keenay, haddii ay dhacdo magaaladan ku noolnahay wax ka qabta inta tabarteeda.
Socodka buluxoogayaa ku dhiba adiga.
Waa dhibay iyadaa ma kuu soo wadaaba. Horta afar waajib baasha wax looga qabanaa: adiga laftaada inaad gurigaaga iyo deriskaaga u gurmato haddii dhib yimaado, degmadu inay u gurmato inta degmadaas ku nool, gobolku inuu u gurmado inta gobolka ah, dowladda dhexana inay u gurmato waddanka oo dhan. Hadda haddii aad tagto Jowhara, markaa yaraa kulaajo ka dhiga jirnay, waktiga jiilaalka webiga waa la qodi jiray hoos hulaanta si biyo ay u gudbaan. Hadda Afgoye markaa tagto, markaa magaalada usoo dhawaanayso, webigu kor usoo kaca, qashin iyo bac si loogu shubayo. Webiga haddaad dhinaciisa tagto hal mitir Meelaha aad arkee bac iyo qoryo iyo qashinka guryaha laga soo qaaday si loogu shubayo. Biyi si usoo socdaan markay soo gaaraan Afgooye, already waa banaankiiba yaaliinba. Godka gudbi lahay ee qaybta magaalada ka banaanka u gudbi lahay mama jiraba. Buulaxuweyd hadda aad sheegaysa, ana Madiinaa degana, afar jidaa magaalada kusoo aadi jirnay. Jid airport ku aadaa waa xiran yahay, haddaad lifta soo heshanaa lambar afara ku go-aya biyo xeraa. Jidkii kale oo kor aadaya isbitaal Madiinana, xero Villa Baydhaba iyo waxbaa yimid oo boholow noqday, waaba xero ciidan, lama mari karo. Kii ka xagga silgaa mari jirna, dhowr boholood oo waaweyna ka samaysa, waana jid iska cara ah. Halka keliya isku xiro Wadajir iyo magaalada waa jidka Zoobe. Jidka Zoobe hal meelo wuxuu leeyahay god biyaha lagu shubo. Saaka waa fiirinaya, godka iyo laamigu iskuma jiraan 100 tallaabo ama 200 tallaabo kama badan, laakiin biyihii laamiga yimaada godkaas ma gaari karaan. Kanaalka qaadayay aad deriska u dhadhawaay qashin ku shubaya waa buuxsama, kaasoo qashinka laga bixiyo iyo godkii oo aad loo qodo. Shaleemo Super irideeda, Saleemo Africa irideeda mar ayaa hor waa tii la suubiyey, labeel lay noqdee, caraa ku jirto. Geedahaas ta laga qaado laxaaqo ilaa Afisyooni waxa una yareyne. Marka saddex ku talagalaa jirto intaan ninaba la sheegin oo waxaa dhacin. Dowladda hoose inay sii qorshayso haddii lacalla biyo ay yimaadiin mashaariicaas in mar hore la fulay ahayd. Haddayna dhicin, marka khatarti la maqlo, inaydana gurmad deg dega Wardhiiglea biyo fadhiistaan. Siigaal waa aragta say naqanayso haddii biyo yimaadiin. Xamarjija iyo Xamar Weyn oo iska duqoobo mushmusha, haddii dabeel wax wata ay yimaadiin waa ka daran tahay, Fagax waa ka daran tahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waa diyaargarowga labaad marka musiibadaas soo dhow la yidhaah. Marna waa marka ay dhacdo maxaa laga qaban karaa? Booydo lagu dhuuqa waa jiraan, laakiin caawa laba booyad imaanaya, roob kalaa imaanaya. Gurmad waxay u baahan tahay ku talagal xoog leh in meesha ay gelayeen hadda jidkaan meeshaa la
Taas guddoomiyaha ka warbixin doona.
Marka waaba anaaba uga mahad celinaaba, ayaa hore codsi iga ahayd. Haddiiba hadda guddi iyo nin oo mas-uulka ka ahay oo nala fadhiyo, ani naftii waxaan isleeyahay magaalada ka go'doomi maysid markaan.
Okay, waa gartay. Mudana guddoomiye ku-xigeen, roobka hadda ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxyaabihii uu macnaha si aada ugu magaar ahaan degmada Boondheere meesha ku yaallo gaadiid ayuu qaaday bajaajo ah. Welina inkastoo anu markaasi aanan joogin magaalada Muqdisho oo aan ka maqnaay oon dalka dibaddiisa ku maqnaa, laakiin sida baraha bulshaha aan ku arkayay, dhalinyaradii meeshaa joogta waxay ku cabanayeen in gaadiidkooda xataa loo diiday in loo soo bixiyo oo wiishash ayagu ay la yimaadeen. Marka ka dabatagga sida booliiska wuxuu halhees u ah dembiga intuusan dhicin oo aad markuu dhaco inaad ka daba tagto, waxaa ka fiican marka hore inaad ka hor tagto. Marka laga reebo kormeerkii aad saaka soo samayseen iyo shirarka aad yeelateen iyo waxama la diyaariyo, wax walba waxbaa laga bartaa. Roobkii hadda ugu dambeeyey magaalada Muqdisho maamulkeedii inaad wax ka barataan ayay macnaha fariin idin ahayd. Marka laga tago waxaana diyaarsan, maxaa abaabulo la diyaariyey? Ganacsataa magaaladii degan, waxaa jira, maxaan ku rahdaye, niman kaadiriina degmooyinkii ka shaqeeya, guddoomiyaasha degmooyinkii, maxaa macnaha abaabuloo socda hadda oo aad marka laga reebo intaas hadda la sameeyo?
Bismillahi raxiim, waa mahadsantihiin. Dabcan waxa kan waa wax mataqaanaa ii sheeg musiibo iska rabbaani ah waaye oo ummaddan Allah subxaana ku ciqaabayo, ku imtixaanayo. Rabbilcuzna in looga tooba keeno wixii dunuub ah lana baryo, yani ilaah sana naga qaadi karo. Roobkan runtii wuu di'i jiray, khasaaro badan runtii waa uu geysan jiray. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa bishii May oo wax 40 daqiiqo taqriiban ah yuu socday. Wuxuuna keenay in magaalada guud ahaan ay kala xiranto, dhimashana ay dhacdo, dhaawacna uu yimaado, burbur hantiyadeedna uu geysto, magaaladana ay kala xiranto. Dabcan dowladda hoose ee Xamar uu horkacayo duq magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf, waxaan sameynay dadaal xoog leh oo aan kala har lahayn oo xilligaasna runtii aan ugu gurmanay bulshadii gobolka Banaadir. Wixii ka dambeeyena runtii shaqooyinkeena maalmeedka ayay kamid ahaydba in dhuumaha mataqaanaa ii sheeg biyaha qaada la sifeeyo mar walba, oo tiimanka qaabishan shaqadaas iyada ah gacanta ayay ku hayeen oo xafiiska hoos yimaada. Haddana markii ay soo dhawaatay deyrtii iyo dabaylahan laga digayay, duufaanadan iyo waxaana, waa taa duqa magaalada uu magacaabay guddiga asiga ah. Sidaa professorka uu sheegay, dabcan fariintiis waan arkay, waan ugu mahad celinaya runtii dareenkaas wadaniyadeed, maxaa yeelay mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed waaye, wax hadda maamulka uu qaas u leeyahay ma aha.
Wax dowladda federaalka qaas u leedahay ma ahan, waa wax dee ummadda mataqaanaa ka dhexeeyo, in iskaashadana ay laazim tahay. Diyaar garowga aad u fiican yahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho in dowladda hoose ee Xamar waajibaadkeeda ay kow ka tahay in mar walba mataqaanaa dee ii sheeg dhibaatada saan kaleenta ah ay ka shaqeyso ka hortageeda, ka dabtegi mayna. Maanta dhammaan wixii loo baahnaa waan diyaarinay, ganacsatadaan aabulnay, shirkadihii ku howlanaa arrimaha dhismaha oo ayagu qalabkan joogta culus haystay waan diyaarinay. Saakay 9 markay ahayd subaxii ilaa iyo 1dii duhurnimaan isla gaarnay oo aan runtii wadahadal dheer lahayn. Qorshooyin runtii wax ku ool ahna waan diyaarinay. Shalay waan anigii soo kormeernay dhammaan mataqaanaa warihii iyo meelihii biyo qabadka lahayd. Birib hadduu ay boqodar waxaa bilaabanayo meelaha hadda waraha ay biyaha ku jiraan inaan marka hore biyo dhaamin ka sameyno oo biyihi laga saaro, meelaha biyaha ay ku yaryihiinna in faarbixin lagu sameeyo oo wasaqda ku jirto inta laga saaro hoos loo qodo hadduu eeb qadaro, si biyo qabad fiican ay u yeelato. Waxaa jira warta Bondheer, waxay leedahay bam motor ah oo isku xidhayo dhowr degmo, biyaha kasoo gudbiyo, ugu dambeyna ku xiro warta Tumbuluq ee Xamarweyne. Iyadana waxaa saaran motor kaleente oo Tumbuluq saaran. Shidaalkoodii iyo howlahoodii waan u amray mataqaanaa isheeg 2 sac ka hor. Isla caawa hadduu eeba qadaro biyaha ku jiro Boondheere iyo tan Tumbuluq ku jirto Xamarweyne way wada gudbi doonaan, waxay noqonayaan wada faaruq hadduu eeba qadaro. Wixii oo shaqa oo faarbixin ahna waxaan kusii bilaabaynaa laga bilaabo biri hadduu Ilaah yihahdo. Laamitna waan wadaynaa, faarbixintana waan wadaynaa. Taa marka waxay fududaynaysaa marka biyuhu yimaadaan in durbadii mataqaanaa isheeg meel u diyaarsan biyihii ay galaano. Istaraatiijiyad kaleentana waan leenahay insha Allahu tacaala oo aan soo bandhigi doono Ilaahay idinkiis. Marka diyaar garowgeena oo xag gaadiid iyo dhan walbaba hadda waa fiican yahay, ganacsatada waa abaabulan tahay, culimmadii waan ugu baaqnay, dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waa taxadarkeeda iyo feejignaanteeda leedahay. Annaguna runtii waxaan u taagannahay habeen iyo maalin inaan culeyskan asiga ah aan dusha saarano, laakiin waa mushkilo yacni oo heer level ah oo qaranka ah oo u baahan de si wada jir ah in lasaga kaashado yani shacabka guud ahaan. Marka waa mahadsantihiin.
Okay, Mudan gudoomiye, intaan u gudbin Sheekh Axmed, hal su-aal kalan kuu raacinaya. Sideedaba hawshu waxay u baahan tahay in macnaha ay noqoto wareeg oo la wadaago. Maamulka sare gobolka Banaadir agaasimayaala ku hoosey, guddoomiyaal degmaa jira, taliyaal saldhigaa jira. Sideedabana maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa dadka guddoomiyaasha ka ah, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan, waxay u badan yihiin rag dhalinyaro ah oo u badan dadka dhashay 30kan sano oo xilligii hore oo ama abaartii dabadheer ee dhici jirtay ama ay dhici jireen daadad kale ama waxyaabo kale ay dhici jireen aan goobjoog ahayn. In badanna waxaa jira isku xirnaan ka dhexe la-aan ka dhexaysa saldhigyada booliiska iyo maxaan ku rahdahay guddoomiyaasha degmooyinka oo qaar ishaysta oo israacsan oo hal dhinac u wada jeesa waa jiraan. Marka si loo sameeyo, because adigoo guddoomiye ku-xigeenka arrin howlaha guud ah, guddigan guddoomiye u ah, macnaha 17 degmo dhan ma saykoreeki kartid, laakiin waa in uu jiraa guddoomiyihii degmadii iyo taliyihii saldhiggii, guddoomiye laamidadii, guddoomiye waaxyadii, ururadii haweenka, dhalinyaradii, wixii inay yihiin dad saacad walba wada shiraysa. Marka arrintaasi in aad abaabushaan ma la sameeyey? Maxaase idinkaga qorshaysa?
Waa mahadsan tahay. Duqa magaalada Muqdisho marka uu soo saaro dikreeto waxay gaaraysaa dhammaan qaybaha aad sheegtay. Waxay u gudbaysaa degmooyinka guud ahaan, 17ka degmo iyo saddexda deegaan 20kooda wada gudbaysaa. Saacadda aniga aan warqadda helaya dikreetada ah, ayagana jaa waa haystaanba. Taliyaasha saldhigyada iyo nabad sugidda ayagana waa haystaan. Agaasimayaasha inta shaqada ku leh hawshan ida waa ay haystaan. Marka waa wax isku xiran waaye. Maamulku sida u shaqeeya yani waa shaksi ma aha. Marka aniga la isoo magacaabo ama guddi la ii magacaabo, yani aniga keliya wax uguma eko iskan haysan maayo, laakiin de waa inay jiraan tiim in la shaqeynayo. Shalay saa arkayseenba waxa waaye markaan booqashadii aan samaynayna warihii dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waa nala joogeen, garbahayna taagnaayeen, waxay diyaar u ahaayeen shaqada inay ka qayb qaataan. Taliyaasha saldhigyada diyaar waaye. Qorshayaal inta dheer ayaa jira hadduu eeb qadaro oo aan maanta u fadhinay ilaa haddan tiimka u fadhiyaano oo caawa xataa aan ku wada ballansan inaan kasii wada shaqeyno hadduu eeb qadaro oo aan soo bandhigi doono, oo xitaa aan ugu talagalnay iska dhaaf kuwaase xitaa ciidamada qalabka sida inay qayb ka noqdaan hadduu eeb qadaro gurmadka asiga ah, macallimiintu ay qayb ka noqdaan, hawshan laga wada shaqeeyo.
Iskuullada haddii culeys uu yimaado laftirkooda arday inta fasax la siiyo, lagu badbaadiyo inta nugul. Maxaa yeelay daadadkan ayaga ah 5-tii sano, 7-dii sano iyo mar dhacaan roobabkan oo ilinada ah waa roobab saameynteeda la waaye, culeyskeedana la waaye, oo marka oo u baahan dee si wada jir ah in loo wajaho oo loo wada shaqeeyo. Waxaana aada runtii muhiim u ah inta nugul in il gaara lagu sii fiiriyo oo jilicsan oo tabarta daran, maadaama dhimashadeeda iyo burburkeeda iyo dhaawaceedu uu xoogan yahay, magaalada laga yaabo inay kala xiranto. Ilahi subxana watacaala ma qadaro. Roobabkaas inay imaanayaan in kalentana waa cilmi ilahi uu leeyahay. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunasilu lgaysa wayunzilu lgaysa. Marka rabbi ayaa garanayo waxaana xiliga imaanaya inaysan imaaneyn, laakiin waa iska saadaal waaye. Marka wixii la oran jiray khayr waxba kaamanayo shar u tooghay. Marka waxaan muujin anaga waa dadaal keliya, laakiin su-aashaa jawaabteeda waxa waaye marka duq magaalo uu soo saaro dekreeto, dhammaan cida ay qusaysa ee gobolka Banaadir guud ahaan waa wada haystaan.
Kulli waa wada haystaan.
Shaqadana si wadajir ayaa lagu jiraa, bal waxaan u gudubnay inaan bulshada rayidka ah qeybada kala duwan aan abaabulnaba, yani iyo ganacsatadii, culimaadiinkii, dhammaan in laga wada qayb qaato. Marka gurmadka xataa hay-adihii yaan hadda rabnaa inaan u gudubno hadduu ay qodar wixii beri ka bilowdaba aan la kulanno si gurmadka dee uu noqdo mid wada jira insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin.
Okay, waa garsan. Aan siiyo Sheekh Axmedow, waxaa lagaa rabaa culummadu waa indhaha bulshada. Markay nabadda ay jirto iyo markii colaada ay jirto iyo markii masiiba ay dhacdaba, laba gooraba culimmadu bulshada waxay u yihiin indho. Waxaan cabsidaa hadda jirta iyo waxaan hadda la filayo oo la saadaalinayo, culummada Soomaaliyeed maxaa uga bannaan, maxaa laga rabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaalinta culummada ee ku saabsan arrintan fatahaadaha iyo muxuu ah roobabkan aada looga cabsi qabo El Nino, waxay noqonaysaa horta kow waxa keenaya, saan sheegnay, waxaa ka mid a asbaabta keenaya, waxaa ka mid a in dadkii ummaddii ay xoogaa macaasi iyo dunuub iyo ay galaan, in ummaddii marka laga tawciyeeyo, laga wacyigeliyo in ay dembiyadan iyo waxaan xumaanta ay faraha ku jiraan kala baxaan. Midda labaadna, kaalinta labaadna waxa weeye in haddii lacalla wax dhacaan oo Alla subxana watacaala ma qadare wax yimaadaan, in ay bulshada kala qayb qaataan gargaarkii. Waxaa ogtihiin in intii dowladda dhex maqneyd culimmada in ay ka mid ahaayeen udubdhexaadka bulshada. Markii la yidhaahdo isku gargaarka, isku gurmudka, meelaha ugu badan ee ummadda laga gargaaro masaajidada ayaa ka mid ahaa. Masaajidada culimmada joogta waxay aruuri jireen lacag kaalmo ah, waxay u gudbin jireen dadka walaalahooda ah oo waxaa weeye musiibadaasi wax ka gaarta. Marka kaalinta labaad ee culimmada leeyihiin waa in bulshadii ay uga qayb qaataan barnaamijkaas. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, waxaa laga rabaa, waxaa jira waxa weeye ama waxyaabahan sababaysaan sheegnay dembiyo. Dembiyadaas waxaa la rabaa aad in horta laisaga ilaaliyo, oo maamul gobolka Banaadir hadda kheyr badan Allaha siiye maamulkooda nagala joogo. Qof dembi uu sameeyo waxaa dhici karta in ummad dhan loo halaago. Waxaa laga rabaa marka dadka xilka haya in ay dadka dembiyada meelaha caamka lagu gelaya, qofka gurigiisa hadduu dembi ku galo waxaa dhici karta isaga inta gurigiisa joogta, laakiin meelaha caamka ah oo dowladaha ay maamulaan, xeebaha iyo meelahaas, in dembiyada aada looga ilaaliyo. Annaga xeebtan Liida iyo xeebtan Jaziira iyo waxaan qabnaa in lagu sameeyo maalmaha Khamiis iyo Jimcaha dhalinyaradu ay tagaan. Marka ficilo qalqadana dhici karta inay dhacaan. Maamul gobolka Banaadir in arrintaas marka aada uga taxadaro oo culimo la geeyo oo wacyigelin laga sameeyo iyadana muhiim ah halkaas.
Okay, waa mahadsantahay. Waqtigii barnaamijka oo gebagaba ah, waxaan idin siinayaa min hal daqiiqo. Aan kasoo bilaabo Maxamuud. Maxaa macnaha markaa talo ah, maxaa maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay, maxaa looga baahan yahay dowladda dhexe, maxaa shacabka guud ahaan la gudboon oo ayaguna kaalin ay ku leeyihiin, bal sid hadiiba arrimahan ay dhacaan sidii macnaha gurmud loo samayn lahaa ama looga tabaabushay lahaa ama looga gaashaaman lahaa, adoo soo koobaya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta kullu dabayl markay timaado waxay saamaysaa waxa nugul kow, xataa kan dhisaya jiigada iyo kan dabaqa dhisaya iyo kan laamiga dhisayaba. Horta injineerada waxaa laga rabaa inay wax tayo leh ay dhisaano. Marka hadduu Alla idmo, si guudna dhibaatada aan mataqaanaa la saadaalina ilahi dhinaca naga qaasiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama haddaba gobolka uu ku dadaalay in uu arrintan uu wax ka qabto ama mataqaanaa uu wixii tabartiisa ah.
Iyadoo istaraatiijiyad lahoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala waa suurageli doontaa oo biyaha oo dhan iyo wasaqoo dhanna badda laskaga shubi doona hadduu Alla idmo. Wabillahi towfiiq.
Professor Yaxya.
Horta laamiyaasha boholo badanaa ku yaala. Haddii roob yimaadana, waxa baabuurta inay gadoomaan keena waxaa waaye boholadii u qarsoon, looma jeedo oo kula gadoomaa. Marka culumadana keli masaajid waa naga wacdiyeen, keli lacag keena waana yidhaha wax ku baxeen. Laakiin halkaa waxaan ka rabnaa iyaguna in lacagtana bixiyaan, badilana soo qaataan horta oo practical lagu arkay iyagoo ku jiro. Reer Madiina haddaan nahay, labada dhinacoo laamiga meela aadi karta ma leh. Jidkan Sooba ka baxaya inta noogu dara waa 2 kilomitr. Haddii wax kala qaboys, dowladda hoose dooman ha noo diyaariso oo labadaas kilomitr aan kusoo
Insha Allah. Si ka fududaa la heli doonaa.
Nairobi aada loo diyaar garoobay iyo Mombasa diyaar garowgaas marka inay sameeyaan iyakuna waa ku mahadsan yihiin.
Yeesha Axmed.
Runtii maamulka gobolka Banaadir qayb baa la siiyo, waa hawl badan waa qabteen, waxna waa usii harsan yihiin. Annagana garabkoodaan nahay. Profesorkan aad u mahadsan yahay. Badiilka annagoo wadano oo waxaa weeye meelahaas joogno oo dadkii kaalmeynayna, insha Allah waana la arkaa. Culimmaduna mar walba waxay heegan buuxa u tahay inay lacagtana bixiyaan, ummaddana gargaaraan, waxna ka qaadaan, maamulkii hay-adeedii dowliga ahna wax gaarsiiyaan, insha Allah, si dadkaasi loo gargaaro.
Mudane gudoomiye xime, gabagabadii barnaamijka adaan ku siinaya. Marka waa maxay markaa fariinta aad dirayso, maadaama aad tahay mas-uulka ugu sarreeya gobolka Banaadir, haddana la jooga guddoomiyihii guddigii oo maamulka gobolka Banaadirna u qorsheeyey arrimahan inuu la tacaalo na adugu aad tahay, maxaad macnaha fariin soo jeedinaysaa haddii ay tahay howlwadeenada iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose, ma degmooyinkii, shacabkii, ganacsatadii iyo dowladda dhexba?
Waayo, waa mahadsantahay. Dabcan saan sheegay, maamulka gobolka Banaadir, heer gobol, heer degmo, heer waaxlaan, dhammaan laga bilaabo shalay toole oo guddigu howlgalay, duqan uu soo saaray warqadda 30 Sebtembar, waxay heegan ugu jiraan had iyo habeen inay u diyaar garoobaan ka hortag maaha, inay u diyaar garoobaan dhibaatada mataqaanaa dee ii sheeg la filayo inay dhacdo oo ay ka hortagaano, insha Allahu tacaala. Waa dad lagu kalsoonaan karo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dhammaan ganacsatada, shirkadaha, qeybaha kala duwan ee bulshada, macallimiinta, ciidamada qalabka sida, inay u diyaar garoobaan haddii ay timaado xaalad ah mid laga baqayo in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir loo gurmado, la garab istaago dowladda hoose ee Xamar oo iyada runtii u diyaarsan in arrintaas iyada ay ka hortagto, waxna ka qabato, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in inta ay tahay awooddeena har iyo habeen aan usoo jeedno, kana shaqayno, kana hortagno, Ilaahay idinkiis. Brofis insha Allah waxaa ma dhici doonto dee in doomo loo qaateen. Waddooyinkaasna waxa waaye waa dhisaynaa. Hadda maamulkan intuu jiray waa hal sano, halka sanana de waxa waaye waddooyin badan baan dhisnay, ilaa iyo 10 ku dhawaad ah. Afar ka mid ah bishaan dhexdeeda hadduu abqadaro xargan ka jarayna, insha Allahu tacaala, oo hadda laamigii la saaray waddada Falransa, waddada Taleex, waddada Cabdilcaziiz aan u bixinay Cali Mahdi, waddadan Liberia, waddooyin kaleento oo ay ka mid tahay waddada mataqaana isku xirayso Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye, oo iyadana dee waddo weyn oo halbowlo istaraatiiji ah oo laba seed ah. Marka waddooyin runtii badan baan dhisnay oo laami ah oo maanta laisku haleyn karo tayadooda, insha Allahu tacaala. Haddii hal sano gudahood aan ku dhisnay 10 laami oo cuseeb ah oo runtii aan fiiqnay kuwii mataqaana saarnaa, kuwa cusubna aan saarnay, laami cusubna waan bilaabi doonaa, kuwa burbursanna waan dayactirayna, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
24na shaqooyin kuwaas ka duwan oo biriijyo iyo adduumo adduulaha iswatana waan keenaynaa. Maamulka maanta joogana maamul ka duwan waa maamuladii hore oo aan ku mashquulsanayn siyaasad iyo howlaheeda. Waa maamul mataqaana ku howlan horumarinta caasimadda iyo ugurmashada shacabkooda hadduu aad u qadaro. Waa maamul ay ka go-an tahay shaqo waaye. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Xasan Maxamed Jimcaale, Profesor Yaxye Sheekh Caamir iyo weliba cilmi baare Maxamuud Cabdi Cusmaan iyo Sheekh Axmed Cabdiqaadir oo igala qaybgalaya barnaamijka gaarka ahaa ee looga hadlayay balqaab ceenkee ayaa bulshada gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahanadii, dhammaan shacabka oo isku duuban qaab noocee ayay ugu diyaar garoobi karaan halista saadaasha la bixinayo ee kusoo food leh bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ee roobabka dabeelaha wata oo fatahaadana.
Ay daba socdaan iyo daadaad aada u badan. Waa uga mahad celinaa martida waqtigeeda noo soo hortay. Guud ahaan annagoo isku duuban, farsamayaqaanadii, kaamarmaanadii iyo dhammaan madaxa barnaamijyada, annagoo isku duuban waxaan idin leeyahay intaa iyo nabadgelyo.